Bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ka dareen celiyeen maalintii shalay oo laga saaray siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waana tan bulshada oo siyaabo kala duwan uga falcelisay ka saaritaanka siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi laga saaray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hore u dhaliilay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii Maxamuud Xaashi Cabdi wax lagu yeelayaa ma jirto saaritaanka xisbiga Kulmiye, laakiin waa mid wax isku yeelaya xisbiga Kulmiye. Maxamuud Xaashina waa nin taageeradiisa iyo quwaddiisaba haysta, gobollada bari iyo guud ahaan gobollada Somaliland oo dhanna taageero ku leh. Waa mid uu kolley uu kusoo dedejiyey guuldarradiisii xisbiga Kulmiye. Waxaa layi beri beryaa ka mid a waa qolo meyd sida oo ku sii wada meeshii lagu aasi lahaa meydka, ayaa meydka dhulka kaga dhaca. Kadibna nin nimankii ka mida baa yidhi hadduu sii go'ay. Marka waxaanu leenahay Kulmiye awalba isagoo aan caga fiican ku taagnayn, ka saaritaanka xisbiga Kulmiyana waa sii go'itaankiisii oo soo dedejisay guuldarradiisa inta aan la gaadhinba doorashadii lagu kala bixi lahaa.
Usoo dhaweynaya TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV iyo saxafi Cali Aadan Dirig oo ah saxafi inta badan u dhaqdhaqaaqa horumarinta deegaanka iyo sidii ay bulshadu u horumari lahayd. Maxamuud Xaashi waa ruwacdaa siyaasadeed oo siyaasi ah. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan lafdhabarta xisbiga Kulmiye ka mid ahaa. Wuxuu ka mid yahay asaasayaashii xisbiga Kulmiye inta badan xisbiga Kulmiye soo waday. Guulaha isdabajooga xisbiga Kulmiye keenayna qayb lixaadle ayuu ka ahaa. Waxaan u arkaa uun dee xisbiga Kulmiye isagaa isugu dhaqsaday un baan u arkaa. Wuxuu ku waayayaa ka saarista xubinimada xisbiga Kulmiye uu ka saaray Maxamuud Xaashi, wuxuu xisbiga Kulmiye ku waayayaa kumanaan taageero ah oo taageersanaa xisbigaas. Waxaan u arkaa anigu uun dee khasaare inuu xisbiga Kulmiye soo horseeday. Go'aanadu qaatana iyo wuxuu soo wadana waanu ka dhul sugaynaa. Halkuu guuran baan anigu la guuraynaa. Aad iyo aadna waxaan u cambaaraynaynaa dee qolada xisbiga Kulmiye oo waxaan leenahay dee xisbiga Kulmiye dee xisbiga Kulmiye waxa kusoo badatay dee ismadhaantada, waayo dee hadday iyagu haldoorkoodii ay dee maalinba mid ay eriyaan, waxa weeyaan wax xisbigii ah oo sii jiraya haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha qarankuna guuldarro ku socda hadduu sidan uu dee isagu haldoorkiisii dee uu xisbiga uga saarayo.
Haddaanu nahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waxaan u aragnaa in lagu gafay siyaasi Maxamuud Xaashi oo xisbiga Kulmiye ku gafay ka saaritaanka uu ka saaray. Haddaanu nahay dee taageerayaashii xisbiga Kulmiye, dee waxaanu leenahay annagu Kulmiye nulu kuma oga haddaanu nahay dee gobolka Saraar iyo Caynaba.
Sidee u aragtaa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo laga saaray xisbiga Kulmiye?
Dee waxaan u arkaa siyaasi Xaashi Maxamuud Kulmiya hadduu ka saaray inaanu xisbigaasi ka dambaynayn, waanaanu cambaaraynayna dadkaa ka saaray Maxamuud Xaashi saxaadda siyaasadda ee Kulmiye, waayo wuxuu ahaa nin SNM-a, nin soo shaqeeyey, nin soo halgamay, nin caana.
Kuwo aan siyaasadda u bislayn ayaa ka saaray, waayo uma bisla kuwa ka saaray Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasadda, waayo waa aasaasayaashii ayuu ku jiray xisbiga Kulmiye. Ka horna wuxuu ahaa haliyeeyadii maamulka iyo maaraynta SLM au keenay. Wuxuu ahaa haliyeeyada ka midkaa xidigaha wax waliba xidigay leeyihin, xidiguhu ahaa. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay kuwa ka saaray xisbiga Kulmiye, waanaanu uga aari doonaa si cad, waayo wax kale lagu hanjay maayo, qori lagu hanjay maayo. Xaaladdu waxay maraysaa dimuqraatiyad. Taasaanu ku saarnay, yaanu ku saarnay, taasaanu ku saarnay, taana waanu kaga ridi doonaa.
Haddii aan ka hadlo ra'yiga ah, aragtida ah ka saaritaanka in xisbiga Kulmiye laga saaray Maxamed Xaashi Cabdi, annagu haddaan nahay beesha Bariga Burco, waxaan leenahay dee taageerada annagu markii hore waxaan ku taageeraynay dee xisbiga Kulmiye, waxaan ku taageeraynay Xaashi. Dee haddii Xaashi laga saarayna, dee annagu halkii Xaashi maro ayuun baanu maraynaa. Iyagana waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyena, dee adeer idinkaa bacadka isdhigay, haddii aad wax taransanteena idinka arkaya, haddii aad wax faa'iideyna idinka arkaya. Annaguna xisbiga Kulmiye waxaan kula soconay siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi, halku marana waa la maraynaa.
Waxaan u arkaa in xisbiga Kulmiye laga saaro Maxamed Xaashi Cabdi mid saxa oo xilligii loo baahnaa timi, in badanna ay sugayeen in dee macnaha tallaabada sharciga ee xisbiga la mariyo. Siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi oo ku gafay xisbiga Kulmiye Hadday tahay xeerarkiisiiyo hadday tahay qawaaniintiisiiba.
Horta Maxamuud Xaashi Cabdi waa siyaasi weyn oo ma garanaysa saameyn kule bulshadu ka soo jeedo. Maanta Maxamuud Xaashi uunbaa matala reer Caynaba iyo deegaamada bariga Burco. Isaguunbaana meeshuu uu maanta u tujiyo unbaa loo u tukanaynaa. Reer Caynaba waa meeshii Kulmiye aan lagula tartami jirin. Waxa weeyaan codka ugu badan wuxuu ka helay gobolka Saraar iyo Caynaba ayuu kaga guulaystay. Maantana Maxamuud Xaashi halku mariyuunbay maraysaa.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hore u sheegay in dhabbadii guuldarrada xisbiga muxaafidka ee Kulmiya uu cagta saaray. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.